Qaar ka mid ah golaha guurtida oo telefishinka Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Ceelafweyn, waxaanay ugu baaqay inay joojiyaan dagaalkaasi ka dhex aloosan, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay wax ka qabtaan dagaalkaasi soo noqnoqday ee labada beelood ee walaalaha deegaanadaasi ku dagaalamaya, inay si deg deg ah ay wax uga qabtaan, islamarkaasina heshiis ka dhan ah labada dhinacba loo fidiyo.
Halkan waxaanu ku fadhinaa guddi guursida ah oo fara badan. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degan ee ku soo noqnoqotay, ku soo noqnoqotay, noqnoqotay, dagaalkoodu soo noqnoqday. Waana fara badan iyo canaan fara badan iyo duco fara badanba waa la faray. Tii un baanu tanna ka dabageynaynaa. Waxaanu leenahay kelmad baa jirta Soomaalida qofkii kastaaba yidhaaho, xataa ka dagaalka wadaa yidhaaho, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, waa la iska yidhaahaa uun. Kii dagaalka wadaa leh oo kii kalaa leh kelmaddaa waa la yidhaahaa, waana kelmad u eg oo mudan in la rumeeyo. Waxaan leeyahay ka dhintay, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa isdilay, ka lagu soo duulay iyo ka kalee la dilay, labaduba waa ahlunaar. Yaa rasuulullahi la geray, kan wax dilee soo doontaye, kan kale muxuu naar ku mutay? Isaguna markaad aragta dilun buu islahaa buu yidhi. Kolka horuu niyeystaa inuu isla dilo. Waxaa weeye haddii labada reer ku heshiiyaan meeshaa inay col yihiin oo kay arkaanba ay dilaan, dadkuna Islaam yahay, islaamnimadii way dhimanaysaa, naxariistii Ilaahay waa laga tegayaa, aakhirana naar baa loo tegayaa. Naartaasi waa mid aan qaboobaynin oon qaboobaynin daa'iman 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 daa'iman. Xanuunka maalin qura kugu dhaafaya, cadhada maalin qura kugu dhaafaysa, iyo dabka ilaad weligaa aad ku jiri doonto, ha u badheerina cadaabka aakhiro. Waxaanu idin leenahay weliba dadka xaaraan uu ka sii yahay dagaalku baa tihiin, xaaraan dadku ka sii yahay ee isdhalay ee dhalootida ah ee la yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa Masar qabsataan asxaabe, wuu is og yahay inaanu berigaan noolaanayn, markaa qabsataan waa inoo reer ayeeye ilaaliya. Ayeydaasi waa tuma? Waa Haajira, waa tii Nebi Ismaaciil dhashay. Balanta inta boqolee oday ee loo sii tirsanaya kuwana kaashalayto soddonkii iyo soddohdii iyo seedigii iyo carruurtii baa isleynaysa. Waa gunnimo, waa dagaal gunnimo ah weeye. War xishooda, xishoodoo dadkana naxdinta ka daaya, idinkuna dilka xun ee foosha xun leh ee dadkii aan la dili jirin aad dilaysaan ka daaya. Waxaanu dowladdana leenahay, dowladdu hadday xanuujin weydo wixii gardarro lagu qabto ama fidmada kicinaya, inay dowladdu xanuujiso oo wax lagu ilaawo la sameeyo.
Waxaanu leenahay dagaalkaa halkaa ka soo noqnoqonaya waa dagaal aan loo baahnayn oo aan runtii dagaal fayuujar xun la weeye. Waar Ilaahay ka yaaba oo joojiya dagaalka aad soo celcelinaysaan oo weligeed bay laysdili jiraye. Waar xagga samirka ogaada, midna ogaada oo meeshaa Ilaahaydu ku wada abuurtay cidina ka tegi mayso. Waa inta kolba soo hadhaa halkii uunbay joogaysaa. Hadday 10 idinka soo hadho, 10ku makhaadi bay isugu imanayaan. Dalka lagu kala guuri maayo, meel baa Ilaahaydu ku wada abuurtay. Waar waxaanu leenahay joojiya dagaalka oo dadka dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka dhammaantiin waxaanu idin leenahay war ka tanaasula waxaan oo dhaqan kala keena, dhaqan aan dhib lahayn oo aan dagaal ahayn keena.
Waa Cabdisamed Jaamac Axmed Cabdisamed Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.